Kudayasho indhala ama dameeri dhaan raacday. In bulsho ay ku dayato bulsho kale waa wax aad u liita. Haddaba in ummaddii ummad ku dayato maxaynu ku magacawnaa? Taariikhda marka aad dib u milicsato, arki maysid ummad ku dayanaysay ummad kale oo horumar gaadhay. Ummad walba iyo bulsho walba oo ku dayasho ku dhaqaaqda, aayaheedu waxay ku dambaysaa burbur iyo baaba. Maanta ummadeenna, guud ahaan Soomaalida gaar ahaan, waxaa haysta ee ugu daran heerna ay la gaadhi weyday waa ku dayashada indhala ee aynu ku dayanayno dad inaga liita. Dhalinteenna, waayeelkeenna, siyaasiyiinteenna, dumarkeenna iyo innaga oo dhammiba waxaa inaga jirta naf kale oo dalkan iyo dadkaniba aanay waxba lahayn. Naftaasi waxay weynaysaysaa ajaanibiga iyo qofka waddan kale ka yimid. Dhallinyaradeenii oo ah u bixii waddanka la wareegi lahaa ee bari ka talin lahaa waxay ku madheen saxaro iyo bado. Waxa u sababay madhashadaasina waa ku dayasho indhala ee ay raadinayaan ee nolol aan jirin iyo dhalinteedka aan run ahayn ee ku dayashada indhaha la'ay. Waxay dhalintii ku keentay inaanay waxba u arkin dalkan iyo dadka, in ay weyneeyaan qof kasta oo ajaanabiga, inay xaqiraan diintooda iyo inay liidaan afkooda iyo dhaqankooda. Haddaba haddii u bixii beri waddankan la wareegi lahaa mid ay ku jirto naf kale, miyaan haddaba aayaha waddankani god madow gelin? Kaaga sii darana, carruurtii soo kacaysay waxay la soo kacaysaa maaha wax lagu farxo. Qaarkood waxay doonayaan inay noqdaan sida kuwa kubadda ciyaara oo kale, halka intooda kalena ay jilayaan filimaanta oo kale ayna doonayaan inay noqdaan. Bulshadeenna maanta qof kasta oo ka warramaya amaba wax ka sheegaya waxa uu ku odhanayaa dunida sidaas maaha, waana kelmad la wada wadaago ciroole iyo caanoolaba. Waxaana markaa isweydiin mudan, dunida la sheegayaa ma midaan ahayn tan aan ku noolnahayba? Ummadda dunida ku nool midiba qaab gaara, dhaqan gaara iyo afkaar gaara ayay leedahay. Ummaddiina mid kale kuma dayato. Markaa innaga ma innagaa khasban inaynu ummad kale ku dayanno? Jawaabtu waa maya. Kun jeer ee waxaynu xaq u leenahay inaynu u noolaano sidaynu doonayno oo nolosheenna waafajinno diinteenna iyo dhaqankeenna. Ku dayashada foosha xuni waxa ugu daran ee inaga dishaa waa hablaheennii oo maanta diintoodii iyo dhaqankoodii kamay wada tegin, waxayna ku dhaceen god in badan la doonayay oo haddii aan laga badbaadin godkaas wax foolxun ayaa ka dhalan doona. Waayo habluhu waa hooyooyinka mustaqbalka. Mar haddii aayahoodu xumaado, ka ubadkooda ayaa xumaanaya. Marka ubadku xumaadana, ka ummadda ayaa xumaanaya. Ajnabiga aynu weynayno, gaalka aynu daba ordayno iyo ku dayashada aynu ku jirno waxba inoo siyaadin maayaan ee yaqiinta Alle ayuunbay naga tuurayaan, waxaynay naga dhigayaan dacwadii Soomaalidu ku maahmaahi jirtay, dacwadii teeda ka tagtay, tii nebiga gaadhi weyday. Diinteenna iyo dhaqankeenna faanka iyo magaca inoogu jirana waynu ka tegaynaa, mid ummad kale leedahayna meel ku gaadhi mayno ee aynu isdabaqabatayno oo sidan wax ka bedelno. Waxa ugu horreeya ee wax ka bedel u baahan waa manaahijta waxbarasho ee dalkeenna, waayo manhajku waa shayga haga dhalinta soo karaysa, waana waxa u sheega waxa dhabta ah ee uu yahay iyo waxa laga doonayo inuu noqdo. Gebagabadii waxaynu leenahay aynu iska dayno ku dayashada foosha xun ee aynu maanta ku jirno, aynu ka digtoonaano oo aynu noqono dad u madax bannaan dhaqankooda, afkooda, diintooda iyo dadnimadooda. Wixii gumaysi gacad iyo kamadowba loola dagaalamayay waa in la xoroobo oo la madax bannaanaado. Haddaba haddii maanta aynu gumaysi isku celinno oo madax bannaani diidno, maanay ka dhignayn dad raadkoodii dib u raacay oo matagoodii dib u cunay, dhiiggii madax bannaanida loo daadinayeyna ku ciyaaray. Haddaynu wax kala diidno, aynu ku ixtiraamno dadkii qura ee u baxay madax bannaanideeda, oo iyaga aawadood aynu madax bannaanaano dhan kasta oo nolosha ka mid ah. Haddii kalese weligeed aynu dhooqada walaaqano.